Badoo habaabay halaabay ihilow, hawbaadi badoo habaabay halaabay ihilow, waa layhiyatime lagu atimay axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartiiw sidatee dookhaygu raacay.
Maya, reer Kaaraan mihi.
Markii hore marka hadda maano, marka hore ay la fiicneed ani.
Aniga salaam saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelkayga. Marka hore aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa 800 oo subscribers aana gaarsiiseen. Aad iyo aad ay arrinkaas idinkaga mahad celinayaa. Maanta muuqaalkeena mootobajaaj dhexdeeda ku dhex furfuranay. Maanta waxaa u soconnaa muuqaal ah horey idinkaga ballan qaaday in waddada Jamhuuriye markii loo dhammaystiro nalalkeeda iyo bilicdeeda loo dhammaystiro aan dib ugu laaban doono, anigoo soo duubayo xilliga galabkii ah iyo xilliga habeenkii ah sida ay isu beddeshay waddadaasi quruxdeeda. Walow maanta uu roob xoogaha aad u fara badan da'ay, muu qabanayna taas. Annaga hadafkeenna waxaa waaye in YouTube-kan meel sare aan ka gaarno. Marka hore aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa 800 oo subscribers aana gaarsiiseen. Intaasna waxaa ku helay dadaalkayga iyo dadaalkiina, dadaalkaas oo aan iskula soo gaarnay 800. Intaas in ka badanna aan rajaynayo in aan isla gaari doonno hadduu Rabbi qadaro. Hadda waxaa kusii soconnaa jidka aan ku jirnaa, waxaan aadaynaa Fagax. Fagaxa muuqaalkeena ka bilaabi doonaa ilaa laamigaas meesha uu ku dhammaado. Lugta horey waa ogeedeen muuqaalkeena sida uu ku dhammaaday. Muuqaalkaas haddaadan daawan saaxiib, dib ugu daawo, qaybta descriptionkaa soo dhigi doonaa ama waxaa kuu soo saari doonaa muuqaalkan dhammaadkiisa aan kuu soo saari doonaa hadduu Rabbi qadaro. Hadda waxaa geli rabnaa degmada Kaaraan. Saa ujeediin hadda boorka Kaaraan waa kaasaa, boorkii degmada Kaaraan waa kaas. Isgoyska Sancaa joognaa. Dhinacaan iyo waxaa aadaynaa Fagax. Dhinacaan iyo Fagax markaa aadno waa sii soconaynaa. Waxaa isla qaadan doonaa waqti yaroo qurux badan, muuqaal yaroo aad iyo aad u qurux badan. Hadduu Rabbi ii saamaxane, waxaa rajeynaa in aa habeenkii muuqaal aa ka soo duubo, galabkiina muuqaal aa ka soo duubo. Saaxiibayaal, aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Haddii waxaa la soo laabanay waddadii, inkastoo xilli roob cirka dhan uu roob ku jiro, cirka dhan waa waxaa waaye wada roob caadi waaye. Marka annaga muuqaalkeena muhiimaddiisa waxaa waaye muuqaal yaroo qurux badan inaa idiin soo bandhigo. Saa igu barateenba, aad iyo aad kaga mahad celinaya saaxiibayaal. Muuqaalkeena aasla sii soconno ilaa iyo muuqaalkeena dhammaadkiisa aasla sii soconno.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa.
War dadkaan saxaabo dad iska bashaashiya waa, wallah waa iska jeclahay, Ilaah barkeeyo. Wallah reer Kaaraan dad iska basaashiin eh oo waxaa waaye iska furfuran. Qof walba waa iska furfuran yahay dhalinyaradooda. Odayaashaan maaqaan baasha minimal meesha ku qaadanayaan, I think in aragtaan. Finally waxaa imaanay Fagax, Fagax, Fagax. Sartaas dheer cidii taqaanaa taqaano. Isgoyska oo waxaa joognaa Fagax hadda. Muuqaalkeena intuu si fiican uga bilaaban doonaa.
Habaabay ihilow, hawbaadi badoo habaabay
Waan idin salaamay saaxiibayaal. Waa imaanay isgoyskii Fagax. Wadadan galab walba ma aqaan, galab walba meesaan jaam u tahay. Lugta hore aa imaanayay tanaaba ka jaam badan, maasha Allah. Ilaah u barakeeye reer Jamhuuriye. Waa dad iska faraxsan, waa dad iska baashaal badan. Wadadanne quruxdeeda waa laga shaqeeyey. Maanta uma iman in aa macnaha wadadan dib u fiiriyo oo dib aa ugu celiyo quruxdeedii iyo waxyaabahaas aa ka hadlo oo horey aa ugu soo hadlay, laakiin maanta waxaa ka hadli doonaa, waxaan tusi doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo meeshaan aan ka duubi doono, inkastoo dadka aad iyo aad ay u buuxaan oo meesha ay tahay jiq. Laakiin jiqdaasaaba dhex qaraabani, jiqdaas ay igu baxdaa. Anyway, saaxiib yaal, weli jidkeena kusii jirnaa. Meeshaan lugta horaaba rooneedba, hadda zaa'id waayo oo dadka tiraday ka bateen, ma aqaan kow dheh. Ogsalam saaxiib horta.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Maxaa leeyahay, reer Kaaraan taas filaa, sax?
Maya, reer Kaaraan mihi, reer Yaaqshiidaa saaxiib.
Reer Yaaqshiidaa tahay?
Haa.
Inta sawir le u baaday?
Inta maya, aniga sawir uma imaaday, laakiin dadkaa video ka duwaale bis.
Okay, kaamirada, kaamirooyinka, dadka kaamirooyinka wareega.
Haa.
Okay, waa faham saaxiib. Laamigan horta waa aragtay qaabkiisa.
Sax. Sida hore iyo sidaana fiican wallahi bilaa saxda hadaa lala hadlo.
Su'aal ku weydiiya, meeshaan hadda waa la dumiyey markii marka hore se iyo hadda see taa waa aragtay, farqi u dhexeeya ma arkino?
Haa.
Farqi weyn ma u dhexeeya, ma aragtay?
Farqi weyn waa u dhexeeya.
Markii la joogo.
Ani aan markii hore marka hadda maano, marka hore ay la fiicneed ani.
Marka hore kula fiicneed?
Haa.
Say kugula fiicneed? Sababta kugula fiicneed maxaa waaye?
Boorko inay indhaha naga galaa rabnaa anaka.
Boorkaa waxay rabtiin?
Haa, anaka boorkaa rabni. Haa.
Boorkaa ku heshiin.
Wax fiican ma rabna anaka.
Wallaahi billah, Kaaraan laamigeeda caadi uga hagar baxday.
Iyo muuqiindhuhu waxay haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubaday.
Saaxiib yaal, hadda waxaa soo gaarnay cirifka shishe ee Jamhuuriye, ilaa godkaas daraad uu socday dhismaha. Wallaahi saxaabo, Soomaali inta joogtid, khaasatan reer Kaaraan, dad furfuran oo bashaashiin oo waay. Hadda ninkan oo kale ka mid ah, ninkan imaamka, ninkaan ko eh imaamka. Sorry, warsi. Alxamdulilah. Dhismahan maxaa la sheeg, walow masaajidka naftarkiisa qayb ka mid ah laga dudumiyey, hadda intii riida laga wadaa miya?
Haa, waa dhisanay.
Irid weyn Oo laga gal lahay.
Haa, waa dhisanay. Inta irid u yeelanay anu kaa dhisanay waxaynu. Dowladdu waa naga dubisa, laakiin waxaynu ka habaysan jameecada.
Alxamdulilah.
Laami qurux badan waa noo dhisay, waa ujeedaa.
Horta Laamiga horta marka kow oo ahaa siduu ahaa waa ogeyd.
oo loo soo dalxiis tago.
Bacaadkeeda iyo rafkeeda iyo soo ahayd.
Waa laga cabsan jiray.
Waa lagu caayi jiray xatee.
Haa.
Hadda laakiin sida ay isku bedeshay, see u aragtaa?
Jawi waa qurux badan yahay, waa inay wax wanaagsan taan u aragnaa, waana loo soo dalxiis tagaa. Waa ku mahadsantay cidda noo dhista.
Alxamdulilah, aad iyo aad aa umahadsantaa macalin. Hadda waxaa rabaa in aad luuqaasi karo oo dhinacaas godkaas ama aa saa u galo, raaraxaas hoose aa galo, maadaama dhinacan xagga ah oo dhismihii iyo tabeelayaashii badankooda laga taagay aa wax kasoo duubi waayey sababo amni oo jira awgood. Dhinacaas oo hoose usii degaan degaa, hoostaasaa sii fiirinaa, dhismaheedii weli ma socdaa, ma la dhammaystiray? Waa fiirinaa isbuuc kadib. Meesha waa la sameeyey, hadda sii socon doonaa insha Allah.
Amarale udubkoodu raagaye ililaada quruxdii.
Saaxiib yaal, waa sii soconaynaa ilaa iyo degaan degaan. Lugta hore waa ogeedana filaa in hoostaan aadiyoonay oo dhismuhu ka socday. Dhismahaas ilaa iyo hoos mala sii geeyey oo ilaa iyo intuu sii tegey aa fiirin doonaa. Waa sii socon doonaa insha Allah.
Inantan ma jeertay muuqaagu wacaana libantuwa maysaf karana, libantuwa maysaf karana.
Darsada kale. Dhinacan iftiin yar leh. Laamigan hadda ilaa hoos soo jiraa mo mise cagaftaas lagu egyahay?
Hoos hoos cagaftaas ku egyahay.
Okay, an dara lugta hore markaa imaa inta camal oo ku ekaana. Laamigan Jamhuuriye, reer Jamhuuriya taa filaa.
Haa, reer Jamhuuriya asal.
Maaladsaadi. Laamigan ilaa fortiis soo ahay, anna waa ogahay, adna waa ogtahay. Dadkana daawanayan hore u arkeen. Hadda bilic ma laamiga marka saan loo dhisay see dareemaysid?
Walaa saaxib, farxadeen lama soo koobi karo saaxib. Marka waxaan ku leeyahay saaxib, macalaamigii wixii qasaskooda anaga ka xoreeyeen macnaha.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan leejo maaltaadi.
Socod iyo casna ma garaa meeshaan.
Waa baasada saaxib, ayay taliyahay.
Suuraddaan dugsanayo, suuraddaan dugsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay. Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye. Sidan laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ilow. Waa layhiyatime axaddii sidaan ku eegaye. Alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartiiw sidatee dookhaygu raacay xubintii dareenkee.
Saaxiib yaal, hadda waxaa noo soo dhammaaday muuqaalkeenii qaybtiisii galabka ahayd. Hadda waxaa isla geeri doonnaa oo aan sugi doonnaa habeenkii. Wax yaraa meelahan ku marmarsiin doona, meelahan aan ku sheexsheexiin doonaa. Kadib waxaa geli doonaa qaybtiisa haweenka muuqaalkeenna. Jamhuuriye sababta aan hadda u imaaday oo aan ugu soo laabtay, hore waxaa idinkugu sheegay markii dhismaheeda la dhammaystiro, inkastoo aan si fiican weli aan la dhammaystirin. Horey waxaa idinkugu sheegay in aan soo laaban doono markii la dhiso leerarka iyo laambadaha. Hadda adi abaaro waa saacadda 11-kiiyo bar ama maxaa lalahay sheeg 11 saac iyo bar. Maqribkiia wuxuu ka harsan yahay wax aad u yar. Maqribkaa sugaynaa, maqribaa dukan doonaa. Kadib muuqaal yaroo qurux badana asigan idinla soo duubi doonaa laamigan markii nalalkiisa iyo waxyaabihiisii quruxda badnaa oo qurxinayay habeenkii la daaro ayaan isla arki doonaa insha Allah. Waa mahadsantii saaxiibayaal, isla socod wanaagsan.
Uurkaad ku taala amarale, amarale, oridaydii noqote amarale, amarale,